Hay-adda Almustaqiim Foundation ayaa maanta waxay ciidsiisay ardayda agoonta ee wax ku barata dugsiga agoonta Almustaqiim. Waxaa maanta xarunta dugsiga agoonta ee Almustaqiim ka dhacay munaasabadda ciidsiinta agoonta, iyadoo lacago loogu talagalay farxadooda ciidda lagu qaybiyey ardayda agoonta ah ee dhigata dugsiga. Waa sanadkii sideedaad oo xiriir ah oo hay-adda Almustaqiim ciidsiin u samayso agoonta, sida uu sharaxayo agaasimaha hay-adda Almustaqiim, Cabdirashiid Cali Xasan.
Waxaan maanta xarunta dugsiga agoonta Almustaqiim ku ciidsiinay agoonta wax ku barato isla dugsiga Almustaqiim. Waxaan u qaybinay lacago loogu talagalay inay qayb ka noqoto farxadooda ciidda. Runtii waa sanadkii sideedaad oo xiriira oo aan sameynayno barnaamijkan ciidsiinta. Waxaana mahaddas kale Allah subxaana watacaala iyo dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee kasoo qayb qaatay ciidsiinta agoonta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo wanaagga aad samayseen. Agoontana waa idin soo duceysa, ducadooda Allah idiin aqbalo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale ee muxsiniinta ah ee sanadkan jaanis u helin inay ka qayb qaataan barnaamijka ciidsiinta agoonta, inay nagu soo food leedahay Ciidul Adxa, iyaguna ka faa'iidaystaan, ay soo garab istaagaan agoonta Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Maama Kaaho oo ka mid ah waalidiinta ardayda agoonta ah ayaa iyaduna mahadcelin iyo duco u jeedisay walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay ciidsiinta ardayda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahadda iskale. Intiina saacidsay, intii noo keentay, intii noo soo keentay, horta ajri Xasan Allah ka siiyo, wayna mahadsan, miisaanka xasanaadna Allah u saaro. Qayrkii noogu soo talagaleena way noo keeneen, wayna soo siiyeen. Waxaan inta uga mahadinaynaa miisaanka xasanaad aakhiradooda, adduunkooda Allah u saaro, waalidiintooda Allah u cafiyo. Annagana alxamdu alshukri. Iskoolka Almustaqiina wallahi alxamdulilah wax badan ayay noo qabteen oo noogu saacidiyeen ilmahayna. Wallahi ayagoo agoon ah ayay noo soo gacan qabteen. Hadda cunuga ugu yar isagoo 5 jir aan keenay, haddana waa midna 10 jir waay, haddana waa ilma maxaa, maasha Allah, form 3, form T iyo form 3 iyo form T, form 3 waa, maasha Allah. Dadka intaasna soo gaarsay, alxamdu alshukri, miisaanka xasanaad wixii hadda khayrka kala keenay, markiis khayrka noo keenana, miisaanka xasanaad Allah u saaro, meelay ka gaartaan Allah gaarsiiyo. Alxamdu alshukri rabbil caalamiin, ilaah hadda iskale.
Sidoo kale Ustaad Cabdicasiis oo ka mid ah macallimiinta dugsiga agoonta Almustaqiim ayaa kelmad ka jeediyey munaasabadda ciidsiinta ardayda.
Bismillaah, magacaygu waa Ustaad Cabdicasiis Cabdiraxmaan Haykal oo ka mid ah macalimiinta Almustaqiim Foundation. Maanta ardayda agoonta ee iskuulka Almustaqiim Primary Secondary School, dadkii soo bixi lacagaha waa la gaarsiiyey ardaydaas aa ujeedaan. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, badar khayr qaba Allah idinka siiyo, meeshaa kasoo bixiseena miisaanka xasanaadka Allah idinka siiyo. Aadaa mahadsantihiin. Iskuulka Almustaqiim markasta wuxuu diyaar u yahay ardayda agoonta ciisiintooda, inay ardayda free ay ku dhigtaan, markaas ay garab istaagaan. Aadaa mahadsantihiin, badar khayr qaba Allah idinka siiyo, jasaaka Allah khayr.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda agoonta ee la ciidsiiyey ayaa dhankooda mahadcelin iyo duco u jeediyey walaalaha ka qayb qaatay ciidsiintooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maariyo, waxaan kamid ah ardayda Almustaqiim. Waana maanta waana la ciidsiiyey, way mahadsan inta kasoo qayb qaadatay.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan, waxaa kamid ah agoonta iskuulka Almustaqiim. Maanta waa nala xijiyay, dadkana si ajir xasanaad Allah siiyo.
Hay-adda Almustaqiim waa hay-ad muddo ku dhow 10 sano ka shaqaynaysay waxbarashada agoonta Soomaaliyeed iyo guud ahaan howlaha samafalka ah, waxayna mustaqbalka dhow hiigsanaysaa inay agoonta Soomaaliyeed dhan walba baahiyaha ay qabaan ka haqabtirto, iyadoo kaashanaysa walaalaha muxsiniinta kale ee Soomaaliyeed.